Alla xalay soo gariiraysid arki lahayd, wallahi wadnaha ku xanuuni lahaa.
Horta xal mara qayli maqan, laakiin riiri in laqta bisinko.
Adina waxaa ka helay haduu guriga dhinaca kasoo holcaayo kuma kacaysid. Iyada waa umaleynaya.
Ama aabe?
Aabe saaka alsiga masaajidka aastay.
Hooyo, ma tukateen?
Haa hooyo, mar hore tukanay.
Hooyo, inaa wax kuu sameyn ma rabtay?
Maya hooyo, sheekaan rabay inaan idinla wadaago.
Haye hooyo, noo sheeg.
Waxaa jirtay gabar rajanimo ku soo kortay, daryeel iyo jacayl waalidnimana aan helin. Waxay ku guursatay 18 sano. Waxaa ku adkaatay inay uur qaado. 3 sano markay ninkeeda la joogtay ayaa ninkeedii la guursaday. Habe lala guursada ma xumee, ma qiyaasi kartaan waxa ooga xanuunka badnaay in lala guursado? Naagtii lala guursaday ayaa durbadiiba uur qaaday. Halkaas ayuuna ka raacay miweyntii magacii ma dhalaysta.
Hooyo.
Uurkii laga hor yeeshay waxaa uga xanuun badnaa maalintuu odaygeeda ugu yeeray magaca naagta kale. Qalbigii maalintaas jabay weligiis waa bogsoon waaye. Nin yarde waxay dhashay wiil, wiilkaasoo noqon xasuustii nabaradeeda. Gabadhan say sujuud dhulku ugu haysay, waxaa Ilaahay ku irsaqay gabar wiilashoo dhan ka karti iyo dadnimo badan. Gabadhaas dembiga ay gashay ayaa wuxuu ahaa in ilmo yaroo saqiir oo raja ah ee hooyadiis ka dhex aragto, iyadoo og rajanimadu waxay tahay. Maanta hadduu nool yahay, intay lugaha qabsato ayay cafis ka dalban lahayd una geli lahayd booskii hooyadiis. Nasiib daro.
Hooyo. Inaa mar hore noo ogolaatay inaan gabadhaas aragno, waayo hooyo, gabdhuhu way isfahmaan.
Hooyo, adiguna iska kay cafi. Qof aad rabin ayaan kugu qasbaye.
Arrintan bareejo miyaa macnaha?
Ma ahana, weligay ku daawan jiray, maanta laygu qabatay.
Oo waaba iiga horreysay miyaa daawashada? Maba ogeyn.
Haa, geeska guuliisa kama sheekeeyo.
Okay, geesideeda. Bal ii sheeg sababta ii daawatay markaa hurdo. Anna waa kuu sheegaa.
Adigu iga horey, naag ninkeeda ka tallaabo horeysa waa ceebe.
Noolaha marka kaliya si buuxda xasilooni u dareemaan waa markay hurdaan. Marka jawi noocaas ah inaan ku arkaan jeclaana.
Dareenkii qalbiga iyo dookhayga israacay inaan qaato durbaan u dabaaldegay weeye.
Durbaankaaga dhawaaqiis derisku way maqlayaan. Dadkuna way kala geeyaan kuway ka dareemaan inay isjecel jeclaadeen.
Noloshaydii, macalinka iskuulka Maryam Maxamed muku soo wacay?
Maya, maxaa dhacay?
Waxa ma dhicin, laakiin labadiina mid la hadla ayuu rabay. Maanta shaqada markaa u sii socotid, ma sii mari kartaa?
Macaan aabaa isla ballansanaa saaka.
Beryahan aan waqti wada qaadanin. Marka ma iga dabiri kartaa adiga?
Okay, macno ma laha. Anaa soo fiirinay insha Allah.
Thank you, carisadeeda caashiq.
Ha u baraya, waa markii labaad arrin iskuul khusaysa kaa dabaraayo.
Waa balan, laakiin ilaa hadda imaada sheegin sababta ay daawatid markaa hurdo.
Kac qubayso, markaa quraacanaysid ayaa kuu sheegaya.
Anaa qubaysanaya, ma ii sheegtid?
Ciyaal suuq.
Aab, maanta badda waa kacsantahay, xoogaa maa iska fadhiisanaa?
Aabe, maxaa u daashi? Sakeen yaqe.
Baddaan weli waa is haystaa.
Tifaale.
Baale.
Tartiib tartiib tartiib.
Wow, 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 wow.
Oh. Obrigado. Abaa, shaaxi dulsano keen.
Aab, shaqada ka waran?
Aab, shaqada waa kala socotaa, alxamdulilah.
Aab, waa naga saxsaneed markaa nagu diidaysa aniga hooyada inaa caafimaad baratid.
Saa go'aankay igu taageertaan ku mahadsantiin aabe. Guul walba aan gaarana qaybteena ku leedihiin.
Aabba, guul walba aa gaartid dadaalkaada iyo kartidaada ayaa ku gaartay.
Waa mahadsantaa aabe. Dhegeyso. Markaa shaaxa iyo waxaa loo keenay tiro labaad ma galnaa?
Diyaar. Adiga lahayd barashadan, aabba.
Saaka maxaa soo cuntay? Waa carcaraatay.
Saaka hooyadaa xulbo isoo siisay. Teeda kale aabbo, hooyadaa inay iga weyntahay mala socotaa oo aan qaraaba kiil ku aroos?
Oo, laakiin wax kale sheegayso hooye.
Maxay ku dhahaysa marka, maxay sheegtay?
Waxay dhahday derbi darjiinada guriga soo fadhiisan jiray, maalin walba biyo wasaqaa lagu shubi jiray.
Aabbo, hooyada nasiib iyo calaf u yeeshay anigoo gabdhaha saas ii dabaryaacayaan oo xaafadda waxaa ka ahay midubka xaafadda berigaas waagaas.
Faankaas ma lagu waaye.
Aabbo, adiga mar walba hooyadaa igaga danaanaysaa.
Hooyo waa hooyo, aabbana waa aabe, ma fahmino.
Waan ku wataa aabbo maxaan.
Abaay, soo dhaqsano. Maanta wareysi aan leenahay aabe. Waa bax.
Waraysi maa leedahay?
Ah.
Aabba, Allah ku fududay wiilkayga.
Waa
Beeraleyda danta dalkeena iyo dadkeena ugu jirta yaa ii sheegi kara?
Haddaysan beeraley aysan jiri lahayn, dhaxyaana cuni lahayn. Maxaa yeelay raashinka dukaamka kasoo iibsano iyagaa soo saaray, Alle ka sokow.
Su-aasha waxay ahayd danta dalkeena iyo dadkeena ugu jirta maxay tahay? Tan dadka si fiican ayaa ugu jawaabtay. Tan dalka yaa ii sheegi kara?
Dalkeenu wuxuu noqon lahaa mid wax soo saar sare leh. Damo uu dalkeenu wax soo saar yeeshaan, damo waa isku filnaansho gaarno.
Marka danta dalkeena inuu isku filnaansho gaar ugu jirto maxay tahay?
Baahidaan deyn lahayd, dawarsiga shisheeyana wuu yaraan lahaa. Dalkeenu wuxuu noqon lahaa mid u madax bannaan go'aamadiisa dowladnimo.
Marka ninka duulaanka ku ah beeraleyda, rabana inuu barakiciyo isagoo ka fikiraya danihiisa gaarka ah, yuu ugu dan leeyahay?
Ilana dhaqaale iyo wax soo saarka dalkeena ayuu u dan leeyahay.
Mustaqbalka iyo aayaheena dambe ayuu u dan leeyahay.
Yaa kale wax nagu darsanaya?
Beeraleyda noolaato, cadowgooda joogo, Soomaaliya israaca.
Aamiin.
Halo. Qoftii wacno naga hubi inay maqaayadda imaanayso.
Qoftaas balaayo casri iska dhigaysaa ma naga deysid?
Afka u macaanay saaxiib, u carab laalaadi, waan kuu xiisna u soo dhaji.
Runtaa waay horta qalbaday la'dahay waa loo carab laalaadin karaa.
Anaa ku dhahay qofta meel dheer ma jirtay, wax ka neefiya lay rabtaa.
Laakiin maxaan ku dhahaa saaxiib?
Anima ay weydiinaya waxaa ku dhahaysid af Soomaali waa taqaanaaye, qofta noo ballamay.
Igu halee saaxiib, haddaa wacaya, waxaana ka dhaadhicinaya inaa u xiisnay.
Saasaan kaa rabaa.
Laakiin saaxiib, danta soo gashay maxay tahay oo sidaas dhan ay muhiimka ugu tahay?
Sabreys ayaan kaaga dhigaya, adaa arkay, qofta ballami.
Bal waayahay, Haddaa wacayaa bacaawda.
Okay.
Hello.
Waxaan kuugu hambalyeynayaa shaqadaada cusub.
Wow, mahadsanid, waxaa noqotay qofkii ugu horreeyay igu hambalyeeyey.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan noqdo qofka ugu horreeya kugu soo boqdo goobtaada shaqada.
Macnaha anaga wejiga ooli kula maxay soo qabtaa inaa aragtid.
Waaba jeclahay ragga astaamaha shaqada ee ka muuqato, shaqaa sharaf leh.
Runtii ani sharan kula soo galo, laakiin adiga kheyr ay noqotay. Nolosheedana wax badanaa ka bedeshaba.
Shar sidee ah?
May, waxaan ka waday waxyaabo badan oo waxaa jira aan ku awoodin balse aan kula jeclahay.
Muhiimaddu waa garashada. Marba haddaa ila jeclaatay, khalaas.
Okay, shaqo badan ay taala, shaqadaa ku laabanaa. Habeenta bacasho ka waran?
Waxaa u dabaaldegaynaa shaqadaada cusub.
Waa is dhihi kartaa, balse wax shaqada ka muhiimsan ay raacsan.
Okay.
Okay, bye.
Okay, bye.
Da'dan iyo dabagaaba.
Adiga baan warbahaayo. Maanta aniga wiilkayga Faraj waqti wacani waaye adduun ayaan kusoo wada qaadanay xeebta Liido. Maasha Allah tabaarak. Hadda horaa waxaa loo yidhi wiil waa aabihiis.
War adaa ii haayo wadna Ilaahay, adoo soo kufa ii daraa lahayd.
Maanta wiilkayga afkiisa hadallada ka baxayo ammaanta ah haddaad maqli lahayd, aabba maanta jawiga aan qaadanoo kale inaan mar walba qaadano. Aabba aadan ugu faraxsanahay la kulankaaga. Hadda wejigiis farxadda ka muuqatay waa iga mashquusha aabbe, laakiin haddaadana joogi lahayd adiga.
Maasha Allah, wiili aabihiis farxadda ku faraxsana.
Hooy, Abuu Farja TV-ga laga soo deeyey.
Mar hore la socdo interview inuu lahaay. Haddaadna la joogi lahaydeen wax walba waa ogaa lahaydeen. Wuxuu ka hadlaya waa ognahay, noo daar TV-ga.
Inkastoo aan hubo in dadku ay ka dheregsan yihiin adeegyadiina, haddana ma inoo sheegi kartaa shaqooyinka ay qabato shirkadda Asal Express?
Waa su-aal aada u fiican. Asal Express laba adeega ugu waaweyn, inkastoo adeegyadii ay badan yihiin, haddana Asal Express iyo Asal Microfinance ayaa ugu waaweyn.
Waa gartay.
Asal Money Transfer waxay u shaqeysaa xawaalad ahaan. Asal Microfinance-na waxay caawisaa dadka danta yar, weliba kuwooda ugu mudan.
Yaad isleedahay way noqon karaan dadka kuwa ugu mudan?
Dadka danyarta oo kusoo hungoobay meelaha kale si maalgelin u helaan ayaan riyooyinkooda u rumaynaa.
Qof walba oo dunidan gaaro horumar waxaa la sheegaa inuu ka dambeeyo qof kale. Adigu Faraj ahaan, yaad is leedahay guushaada wuu ka dambeeyaa?
Horta Ilaaha mahad walba ay u sugnaatay, laakiin laf dhabarta guusheeda waa hooyaday.
Maasha Allah. Hooyooyinku
Maasha Allah, Alla Ilaah ha iga qaadan.
Kaasi wuxuu ahaa ganacsadaha weyn Faraj Oo u waramayay telefishinka Warlalis TV.
Afkii gambar lagaaga dhuf.
Adiga darbiga ku dhufsa, wiilka ha iga cunin. Na maxaa iga dambaysa aan daawade?
Ciilkiisa ayaa maalinaad daawanaa hal mar xataa muusi soo hadal qaana walaashiisa miyaa micnaa?
Qaybta qaraarka miya?
Waad qufacaysaay, qoficbaa dib kugu soo laabtay?
Maya, riiraxyo ayaan dareemayaa. Laga yaabaa inaan dhibsanayo luujitada.
Hilib fiican baan keenay, haddaan maraq kaaga bixinayaa. Hargab cusub inuu ku hayaa macquule, hargabka waa laga hortagaya.
Maasha Allah, goormaaba iigu dambeysay maraqaan cabo?
Cabdulaahiyow, meel la gaaraya Ilaahay baa yaqaanay. Waxaan rabaa inaan iscafino intaanaan kala dhiman.
Ilmahayga hooyadooda ayaata waxba kuma qabo, adigu uu iska kay cafi.
Waan ku cafiyey, aan kula kaftame, meelmahaaga hooyadoodun baan ahay.
Maya, ka badan baata.
Farxaddii qoyskiina waa inaan soo celinaa si ilmaheennu farxad u helaan.
Maasha Allah, maalintaan oo kale waa sugay. Maasha Allah.
Alla suu u macaanaale, ma fiirsan miya? Aan kulli waa dhamaystay.
Ma daawan halqadii saddexaad ee ugu dambeysay.
Wallah.
Hooyo, ababkee ka furtay?
Hoy, idaasaa ka furay.
Nin guriga kugu qabay.
Aasiyo.
Iga aama Faraj ciilkiisa oo yahay hadda ogaalada inaan cuno xira iiga dhiman.
Muxuu kugu sameeyey?
Team Aasiya ama team Faraj?
Always team Aasiya.
Dumeeshash dhan aad camal ma iska noqdaan.
Muxuu kugu sameeyey? Ii sheeg, anaa kaaga jaraaye.
Wareysigiisaa ku dhahay 4 daqiiqo dhan aad daawanaa u fadhiya, hal mar xataa magacayga ma soo qaado. Bal kabar dulmigiisa.
Ani xataa ima soo hadal qaadin. Muxuu ka wada horta?
Asaa ka jawaabi doona asi aabay.
Ofiskiisa ayuu jiraa.
Xafiiskiisa xunka hadda ugu tagaa, taa ku dhigan uu ka shalay doonaa.
Inaa inta ku sugtid ama ku roonta ofiiska kuma arkaysid.
Maxaa dhacay?
Hoosaa laga wacaa.
Oo yaa wacay?
Qomus ay saar ku dhigaysaa, isla markiiba ku taraaraxaysaa.
Haddaba waa kuu sheegay.
In la suukii tagaya dareemoyaa.
Dumaashi iyo isku kaatay kareen ku jeclaa ogtahay.
Sharafay, anoo nool yahay saas ku fiiri kara xitaa.
Shukulaatina.
Shaxshaxiina.
Shukmaaniina.
Shukmaankan muxuu ahaa?
Ha ii qaban dumaashi. Shaada ila gashay.
Haywo.
Saar, haweentan bas raacnays diyaariya.
Xagee? Aniga?
Haa, gabar saaxiibadii oo maqaaxi furtaan oo isku raacno, maadaama aad cuntada see tahay u taqaanid.
Laakiin ani shaqaa leeyahay.
Dumaashi.
Habeenkaas cashada anaa kaa dabaray, waa raaci kartaa.
Haddii saas tahay, anigu Faraj waaba iska cafiyeyba, maadaama dumaasho fiican aa haysto.
Ma tiri?
Wakaa huwaa.
Okay, baatiga kusoo bixi karaa ma caadi waay.
Oo weliba cajiin la qoraxeey. Teeda kale, ani bahiya dareemo. Horta Maxamed waa soo arkay aaba muno.